Taariikhda haddaad fahantid, taariikhdu waxay ku dhisan tahay, ma taqaanaa? Waa cilaaqaad saddexaysan: alqiyam, alquwa, alrijaal.
Wow. القوة، القيم والرجال.
Kaas.
ما شاء الله.
Waa in dadku qiyam bay leeyihiin.
Iyo values.
Values. Roomaanku qiyam bay lahaayeen. Griigu qiyam bay lahaayeen. Islaamku qiyam buu lahaa. Reer galbeedku qiyam bay lahaayeen. Qiyamkii oo qura ma socdeena, awoodaa la helay. Awooddiina ragaa sameeyey. Intaa waa taariikhda samaysa. Walidaalika waxaa laga jawaabaa Ibni Khalduun, Platon, Aflaton, Thucydides ninkii la oranayay, Machiavelli, intuu waxay ka jawaabaan man yasnac taariikh.
Yaa sameynaya taariikhda horta?
Ya.
Yaa sameeyaba taariikhda?
Taariikh yaa sameeya baa laga jawaabaya. Marka arrinta koowaadi waxaan odhanay waxay ka jawaabaysaa falsafad ahaan, arrinta labaad waxay ka jawaabaysaa taariikh ahaan, mustaqbalka marka ogaanina. Arrin saddexaad oo halisaa jirta. Arrin saddexaad waxa weeyaan, maadaama aan taariikhdiina akhrinay, Maxamuudow, mustaqbalkiina aan akhriyayno, annagoo fahmayna taariikhdii, waaqic baynu akhrino. Waaqica markaa la akrinayna isaguna see loo akhriyaa waaqica? Waaqica waxaa laga akhriyaa jawaanib saddex ah. Kow, min khilaali alquwa wa canaasiriha.
Kow.
Horta waxaa laga akhriyaa awoodda hee saabitka ah een isbedelin. Eeg China markaad akhrinaysid awooddiisa, juqraafiga China waa inaad akhridid, taariikhda China waa inaad akhridid, tirada shicibkiisa waa inaad akhridid, culturekiisa waa inaad akhridid.
Iyo dhaqaalihiisa.
Labo dhaqaal way socdaa dhinac. Waxaa dhahaa, mataqaanaa, waa quwadda saabitka.
Thaabitka, haa, because dhaqaalaha kuma jira thaabitka.
Maraykanka markaa akhrinaysa waa saas isaguna. Markaa akhrinaysa Turkiya waa sidaa, markaa akhrinaysa Israa'iil waa sidaa. Waxaad akhrinaysaa aljuqraafiya siyaasiya, waxaad akhrinaysaa historiga, waxaad akhrinaysaa tirada dadka, waxaad akhrinaysaa, waxaan ku dhahdaa, dhaqanka.
Dhaqankooda.
Cultureka akhrinaysaa. Hada yusama, waxaa dhahdaa, muctayaat saabita.
Cultureka markaad tiraahdo, cultureka maxaa ka akhrinaysaa? Like waxay necab yihiin, waxay jecel yihiin, say u adag yihiin, siduu dhaqankooda yahay, soo qiyam iyo values ma soo say u Fakaraan.
u fikiraan. Maxay jecel yihiin?
maxaa Priorities u ah.
Maxay jecel yihiin? Maxay nacaan? Maxaa ka cadhaysiiya?
Maxay isku waafaqaan oo unite gareeyo? Maxaa kala firdhiya?
Maxaa kala firdhiya?
Gartay.
Ah.
Gartay.
Dadkaasi ma la isku dari karaa? Maya, ma suurtagali karto. Iminka matalan Iiraan oo kale, Maraykanku ma aqoon. Saqaafadeeda ma aqoon. Wuxuu haystay inay Iiraaniyiintu kici doonaan, laakiin uu mideeyey. Nin baa jira cadow ku ah dowladda Maraykanka ee Iiraan oo Maraykanka fadhiya, jaamacadaha Maraykanka u dhiga. Waa cadow buu ku yahay nidaamka Iiraan. Maanta wuxuu la jiraa nidaamka Iiraan, Maraykan uu fadhiya. Wuxuu ku leeyahay Amerika ma rabto inay burburiso nidaamka dalkayga burburisa.
Marka Maraykan hadduu ogaan lahaa ama xisb alxaakim hadday ogaan lahaayeen in Iiraan aysan kala qaybsamaynin oo arrintan haddii weer lagu qaado Khamani la dilo ay midoobi doonaan, way ka fiirsan lahaayeen.
Ka fiirsan.
Cultureki maysan akhrin marka.
Ma akhrin cultureki, ma akhrin.
Allahu akbar.
Marka quud waa taas weeyaan.
Gartay.
Labo waa alquwa. Waxaa jira waxa dhahda muctayaat mutaqayira. Powerka waxyaala isbebedelaa jira oo dowladuhu marna helaan marna waayaan. Maxaa ka mid ah? Dhaqaalaha, quwat liqtisaad. Iminka Jaynuhu 50 sano ka hor faqri buu ku noolaa, laakiin culture xoog luu lahaa. So waxaan ku garan juqraafi xoog luu lahaa, taariikh xoog luu lahaa, tiro xoog luu lahaa, laakiin dhaqaale liituu lahaa. Walidaalika Kissinger markuu booqashada ku tagay, waxaa iminka jira maqaal la dhahdo
Marka athaabitu kaana thaabitan lahum.
Thaabita lahum.
Maasha Allah.
Kissinger markuu booqashada ku tagay 72-kii dalka Maraykanka iyo waxaa la isbarbar dhigayay markuu Trump iminka booqasho ku tagay 15-kii bishan Maayo, bishii Maayo buu booqasho ku tagay. Maxaa la arkay markaas? Waxaa la arkay iminka waxaa leeyahay uu baryoortamayaa Trump, markaana Shiina baryoortamayay oo waxaa la doonaya Ruushka laga soo gooyo isagoo shuuciya.
Caqliyadda baarad eeg, isbedel baa dhacay.
Weliba idaacadaha dalka Maraykanka waxay dhaheen markay sheegayeen, which is amazing, laftirkeeda fikir u baahan, safarkan madaxweyne Donald Trump uu ku tagayo dalka China mar hore ahayd inuu tago, laakiin waa la dibdhigay dhaheen.
Waa la dibdhigaa.
Waxaa suuragal ah inay diidan yihiin in la fahmo inuu maanta baryo tamayo, ay rabaan inay ka dhigaanba dagaalka Iiraan oon dhicin ka hor inuu rabay inuu tago.
Inuu tagaa. Saas Sax weeyaan, sax weeyaan.
It's possibility.
Arrinta koowaad taas weeyaan. Arrimaha isbedela waxaa ka mid ah cilmiga iyo teknolojiga. Waa quwad ummaduhu ay leeyihiin, laakiin maaha quwad saabita, isbedeshaa. Saddex waa kartida ciidanka, kartiyada ciidanka, qudraadka caskariga isbedeshaa. Marka waaqic la diraaseynayo ummadeed ama dowladeed, waa daraaseynaysaa waxa.
Kartida ciidankana waxay ku xiran tahay tababarkooda.
Tababarkooda, hubka haystaan, ciidanku intuu leegyahay, Waxa oo dhan ba ku jira.
dhaqankoo qayb ka ah.
Okay, dhinaca saddexaad ee halista ah waxa weeye, sheekhow, quwadda waxaa laga diraaseeyaa waxaa loo yaqaano muctayaat ghayra maadiya, wax aan maadi ahayn. Maxaad eegaysaa? Cajiib weeyaan. Waxaad eegaysaa addihniya alistraatiijiya lidowla, dadka dowladda xukuma maskaxda istaraatiijigay leeyihiin, soo fikiraan horta. Markay fikirayaan, mase istaraatiiji u fikiraan mise Si normal u fikiraan?
mise waa iska degdegaan?
Waad garata maaha?
Si fiican.
Lidalika wuxuu yidhahdaa axad almufakiriin, Daawud Oglo, wuxuu yidhahdaa: alqaa'id alcaadi yaquudu dowla caadiya. Hogaanka normalkii, caadigii, muxuu hogaamiyaa?
dowlad caadi Hogaamiya.
Dowlad normal hogaamiya. Alqaa'id alistithnaa'i yaquudu dowla istithnaa'iya. Hogaanka Muxuu hogaamiyaa?
hogaamiyaha exceptionalka ah.
Dowlad exceptional ah.
Oo غayr caadiya macnaha.
Oo غeyr caadiya. Marka waxaad eegaysaa ninka madaxa ah siduu u fikiraya, diiniyadiisu waa sidee, maskaxdiisu waa sidee, may ololeysaa, may karsamaysaa, mise waa si caadi u fikiraya? Alabo, alhuwiya thaqaafiya, culturekii huwiyad ma ka dhigay, identity ma ka dhigay? Dadku culture bay leeyihiin, laakiin cultureka waa inuu isku bedelo identity. Ma tahay huwiyad ummaddu ay leedahay? Okay, taasina waa muhiim. Arrimaha la ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan markaan kaga baxaynaa mawduucan qiraa'at almustaqbal, oo ah in ay afar shay sameeyaan ragga akhrinaya waxa. Oo kow, takhtiid istaraatiiji waa inuu jiro. Dihniya istaraatiijiyad bis ma jiro. Maxaa odhan, maskax u fikiraysa si istaraatiiji ah oon caadi ahayn.
aan caadi
Waxay u bedelaysaa planning bay dhigaysaa. Marka wadci istaraatiijiya, khuta la dhigaya. Marka waxa weeyaan 5 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano way qoran tahay. Wax lagu biiriya maahane. Iminka mathalan Soomaaliya ka soo qaad. Soomaaliya shirkii Carta waa 25 sano laga jooga iminka. Isku dhiib baa jira eh. Isku dhiib maxaa jira? Isku dhiib calan, gobonimadii iga qabo, kan iga qabaa jira, laakiin isku dhiib barnaamij ma jiro. Barnaamij inta la dhigay madaxweynihii ka dambeeyey uu leeyahay, anu maarag markii Farmaajo uu ka tegey waxaan arkay inuu yidhi: war malaf kan hoo, kan labaadna hoo, kan saddexaadna halka kasii wad.
Qaab institution uu ka dhigaya.
Ayuu ka dhigay, laakiin wax qoran oo takhtiid oo istiraatiiji oo rag u fadhiistay oo maalmaala maaha.
Marka dhaxal male, madaxweynihii imaadaba wuxuu dhaxlaa guri ebere.
Bal kulamaa dakhalat ummatun innaar lacanat ukhtaha.
Xataa ida daarakuu jamiican.
Ha, way caayaysaa, waxay ku leedahay.
Fiiha jamiican.
Ha. Marka tii hore caaya tii kale. Okay, laba, iraada siyaasiya waa inay jirto, oo ah inaad siyaasad ahaan wax rabtid, takhtiid baa samaysay, iraada jirta. Saddex waxa weeyaan in ihtimaam la siinayo in la dhiso insaan qiyam leh. Mustaqbalka saa waa loo galaa. Afarta wax weeyaan inaa cilmiga iyo teknolojiyaga la siinayo ihtimaam si cumqi ah iyo si ballaadhan. Mustaqbalka markaa baa la galayaa. Marka qiraa'aadka waaqica la akhrinayo iyo mustaqbalku waa sidaa, sheekho. Jazaak Allah.
Shukran sheekhana, baarak allahu fiik. Haddaba waxaa arrintan falanqaynteeda noo keenay oo aan u samaynaynaa, waxaan eegaynaa oon aragnaa awoodo adduunka ku tartamayo. Sidee u falanqaynaa awoodaha ku loolamayo dunida maanta, sheekhi?
Okay, waxa weeyaan taxliilkeyga ama falanqaynteedu, sheekhow, quwadahan adduunka ku loolamaya intaanan gelin, waxaan xasuusanaynaa inaan orannay beri aan horta barnaamijkeennu labadeenu waxaan soo fadhinaa Muddo 3 sano.
Sax.
Saddexdaas sano isbedelada dhacayay waa rahiib.
Aad iyo aad.
Akhrista aan ku wadnana waa akhris kor u socota. Waana akhris la falgalaysa kor u socodkaas. Waxaan sheegnay si aan dadka ugu celinno in uu dhammaaday nihaayatu alqutb, keligii adduunka ninkii xukumayey, powerkii uu dhammaaday. Annagoo taa hayna ayuu shirkii dagaalkii Ukraine dhacay. Dagaalkii Ukraine waxaan odhanay ma dhamayne, waxaa bilaabmay marxaladkii ka dambaysay alqutb alcaalami. Marxaladii ka dambaysaa bilaabatay maa bacda Ukraine, Ruushkaa soo galay. Annagoo taa ku jirna iyo qisa dhacday. Waxaan odhanay nidaamkii uu Maraykanku dhisay ee Jimciyadda Quruumaha, dagaalkii labada adduunka la dhisay oo badnaa oo dhan
Ha, oo kala dambeynta dunida ahayd
baa dumaya.
Waan xasuustaa.
Soo maaha?
Yes.
Waxaa dhacday dagaalkii Iiraan, nidaamkii adduunkaa yaalay ee dhacayay yaa laga farxashay. Waxaa bilaabmay barzakhi. Barsakhaa bilaabmay weyn baan odhanay dhexdaan ugu jirnaa barsakh soo mar soo mar soo.
Si fiican.
Okay.
Si fiican.
2009-kii, waqtigii Barack Obama, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay tiri, waa 2009-kii, waa waqtigii Barack Obama, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay tiri, u fiirsayaa, uu dhammaaday waqtigii Maraykanku keligii dunida ka talinayay. Annagu waxaan sheegayna waa Ukraine dabadeed iyo waqtigaas, laakiin se iyaku u dhigayeen, wuxuu yidhi waxaan u jeesanaynaa iminka Maraykan waxaa leh Brazil, Hindiya, Ruushka iyo Shiinaha. Ninkii la idhaahdo Joseph Biden, madaxweynihii marka waxaa madaxweyne ku-xigeen buu ahaa markii Obama.
Markaas madaxweyne ku-xigeen baa vice
Wuxuu yidhi waxaan isku dayaynaa in aan dhisno caalam mutacadid alaqtaab, yaa multiple poles baa dhahaa. Saa soo maa magaca? Poles.
Oo dhowr xaba leh, hal xaba aan lahayn, hal meel aan laga maamulayn.
Ka adduunku saddexdan unbuu yaqaanaa: uxaadiyat alqutb, inay awoodi ka taliso. Laba jeer bay dhacday taariikhda awoodi inay ka taliso. Markii Ruushku dhacay ee Maraykanku adduunka qabsaday 20 sano, iyo markii Roomaaga iyo Griiga la jebiyey ee Islaamku dunida qabsaday oo Islaamka la horyaacayoon. Muxuu rasuulku muxuu sal slam nusirtu birucbi masiirata shahrin.
Shahrin.
Adduunka laisma hortaagaynba, bil meel loo socdo ayaa laga sii soconayay. Marka la rabay soo baxay ciidanka Islaamku, Argag baa ku dhacay.
argagax baa ku dhacay.
Idan markaa Islaamku soo baxayna labadii awoodood la tartamaysa way dhaceen, keligii buu noqday muddo ilaa uu Griig Roomaanku soo noqonayo mar labaad. Marka uxaadiyatu lqutbi way dhacdaa maaragtay, oo waa uni polis qod qora xakumo. Amba waxaa dhacda sunaa'iyatu lqutbi, sidii Maraykanka iyo Ruushka, Furs iyo Ruum, Islaamka iyo Ruum yaa dhacda. Amba waxaa dhacda tacadudiyatu lqutb, inay bataan. Waa laba midi, waa laba un, midna waa mid un, midna waa saddex, afar, shan inay noqdaan. Marka imika Sheekh Maxamuudo waxaan ku jirnaa nihaayadii marxaladii aan u bixinay albarsakh addawli. Maaha dhexdii, way gabagabowday. Siyaarada Trump ee uu ku tagay Shiinaha 13-kii bisha May, 13-kii, marka waa qalday, 13-kii bisha Maayo ayuu ku tagay.
China.
Putin baa tagay 19-kii bisha Maayo.
Wuu ka dambeeya.
5 cishay kala dambeeyey. Ya 19-kii kana 13-kii bisha Maayo, labadii awoodood ee adduunka soo xukumaysay 50 sannadood waxay ku soo yaaceen caasimadda Beijing. Okay, halkaa maxaa ka dhacay? Waa inaan u fiirsano. Professorada John Minch oo jaamicadda London, kuliyatu London economica ka dhiga oo dhiga international relationka, cilaaqaati dawliya dhiga, wuxuu u fiirso Shiinuhu ayaantii walbaba waxaa u biiraysa awood, waxaa u biiraysa dynamic, dinamiya.
Waxaa u biiraysa xayawiya, nolol. Waxaa u biiraya dakaa, intelligence. Waxaa u biiraysa caqlaaniya, caqli. Waxaa u biiraysa buu yidhi waxaas oo dhan marka la barbardhiga Maraykanka. La barbardhiga.
Markii la barbardhiga Maraykanka, gartay.
Wuxuuna riixaya buu yidhi quwad teknolojiya oo horey loo arag yar Shiinaha riixaysa. Shiinuhu u fiirsayaa, waxaa loo yaqaanaa warshadda adduunka. 30% waxaa dunida laga isticmaalay isagaa soo saara.
Isagaa soo saaraha.
Dhinaca kale aan kaa tusayaa, 4.6 trilyon oo dollar oo wixii warshadaha ayuu soo saaraa adduunka. America waxaa loo yaqaanay warshadda dunida dagaalkii labaad ee adduunka dabadii, laakiin maanta warshadda dunidu waa Maraykan waa Shiina weyaan.
China isbedeshay.
Laakiin America waxaa loo yaqaanaa ilaa imika mubtakar alcaalam, fikradaha cusub meesha lagu abuuro. Okay, saddex meelood oo waxa cusub ee la abuuraha America waa laga qaatay, Shiina qaatay.
Wow, waa saddexdii.
Dakaa alistinaaci.
AI-ga.
AI. Shiina qaatay iyo robotaadkii. Yaa qaatay? China qaatay.
China.
Labo, adaaqa nadiifa, enerjigii nadiifta ahaa, baabuuradii ku socday korontada, number one. Saddex, waxaa loo yaqaano horumarka asinaacaat alfaa'iqa, horumarka sare, meesha loo bixiyey caqliga caalamka. China waxaa loo bixiyey caqliga caalamka. Wax wal oo cusub oo adduunka ku soo biiraya waxaa laga sugayaa China laga sugaya.
China. Waagi hore Maraykanka laga sugi jiray.
Joornaalka taqaaneen Financial Times waxay tiri 10kii sano ugu dambeysay, gambada u fiirsaya, Shiinuhu wuxuu ka baxay, Shiinuhu wuxuu ka baxay siyaasadda tajmiica ilaa siyaasata alibtikaar. Awalta hore baabuurada Maraykanka, baabuurada Ingiriiska, baabuurada Fiatkii Talyaaniga, Mercedeskii Jarmalka, caqliga waxaa lagu sameynaya wadanadaas, laakiin isku geegeyntooda Shiinaha la geen jiray.
Talyaaniga, Ha, partska gaariga halkaas geen jiro, isku soo kakabi jiray, shaqaale raqiisaa laga heli jiray.
Maxaa lagu qoraya markaa? Baabuurkan waxaa lagu sameeyey California, laakiin waxaa lagu soo ururiyey China. Iminka maalin dhaweyto Mercedeskii baa guuray.
Xaggu.
Xaggaas u guuray.
For good.
Wuxuu sameeyey Shiinuhu baabuuradan iswada. Markuu sameeyey baabuurada iswada, Maraykan baa lagu sameeyey, wadannada lagu sameeyey, laakiin wuxuu kaga bediyey baabuur dareen leh, sida bini aadamka wax u dareemo, ka dareemaya 1000 mitir 4 sajaab afar yani waxaa dhibaato kusoo socota. Way guureenbaba Mercedeski 4 sano gudaheega. Imika waxay fadhiyaan Shiinaha. Waxaa yidhi liawali mara reer galbeedkii waxay noqdeen arday.
Had ayaga wax ka baranayaan.
China ka
Mar haddee.
Marka maxaan ka yidhi? Min siyaasati tajmiic maxay ka baxeen ilaa siyaasati alibtikaar, in wax soo saaraan.
Kara.
Midda kale wuxuu yidhi min siyaasati lixaaq, daba orodkii waxbay xadaan, waa laga qariyaa, way ka baxeen ilaa siyaasati alqiyaada.
Ah, China is cheating bay dhihi jireen. China waxbay xadaysaa.
Waxbay xadaysaa. Waxay ku leeyihiin cajiib cajiib, dunida waxaa ka socda cajiib. Sanadkii 12-ka bilood China wuxuu soo saarayaa 50,000 oo qof oo doctora ku haysata cilmiga la yidhaahdo STEMka, culumta warshadaha iyo teknolojiyaga iyo naadirka ah. 50,000 oo qof baa qaadanaysaa.
Sanadkii.
Sanadkii.
Cajiib.
15 qof baa Maraykan qaadata, Faransiiska qof baa qaatay. Intiis ku jira marka?
Bono shaasic.
50,000.
Farqi weyn u dhexeeya.
Marka inuu Trump yimaado, markuu tagay, markii la geeyey beer, waxaa jirta dadka la geeyey in yar baa la geeyaa. Waa beer taariikhi ah, geedaha ku yaalla waxay jiraan 1000 sano. Imbihaar baa ku dhacay.
Wuxuu ku yidhi madaxweynaha Shiin: "Naxnu laa nabda'i taariikh min alaan walaa min amis, bada'na min alcumq." Taariikhda meel dheer baan ka soo bilownay. Way fahamtay, soo maha?
Si fiican.
Okay, marka taxliilkaasi wuxuu ku siinayaa markaan sida mawduucii u dhadhacno, Jaynuhu maaha awood soo kacaysa sidii markii hore loo haystay, amba isagu isku tiriyo. Wuxuu yidhi, anigu waxaan quwatun saacida. Maraykan waxaa dhahdaa quwatun saa'ida. Waa quwadii adduunka haysatay, kana wuu soo koraya.
Soo kacaya.
La, waxay noqoteen quwataani saa'idataani.
Wow. Laba quwadoo dunida hogaaminaysa.
Hogaaminaysa. Walidaalika muxuu ka yidhi madaxweynaha Shiinuhu markuu la hadlayay madaxweynaha Maraykanka? Wuxuu yidhi: adduunka labada awoodood ee ugu waaweyn baan nahay, waxaan ka shaqaynaa badbaadada dunida. Luqadda lagu hadlay marka way dhaaftay luqadii hore dhan. Marka waa taxliilka si mawduuci.
Inuu qaan gaaraa ka muuqato. Gartay, sheekhana. Haddaba hadda aan hoos u dhaadhacno gunta iyo dulucda iyo aan u galno dowladaha. Mathalan dowladahan, dowlada sideedaa jiro, dowladaha sideedda ah oo aan mid mid isu kortaagayno, inaan mid mid isu kortaagna aan rabno. Sideedaas dowladood ee mid midka aan rabno inaan isu kortaagno waa dalkan Maraykanka hadda aan joogno, Ruushka, China, Yurub, Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Iiraan, Sacuudiga iyo Khaliijka iyo Iiraan. Ugu horreyntii aan ku bilownay USA, dalka Maraykanka oo kale, aan iskortaagno annagoo fiirinayno mid mid, annagoo kulli kuwaan dhan isu kortaagi doono.
Jazaak Allah kheer. Horta sheekhow, dowladdan Maraykanka waxaa ka jira shan awoodood oo cajiiba U baahan inaan dadkiinu markay sheekaysanayaan dhegeysanayo waxay ka sheekeeyaan Pentagonga, waxaana ka imo.
Gartay.
Waxaa jira shan arrimood. Kow, waxa ugu muhiimsan waxaweyaan waxaa loo yaqaano bulshada gunta dheer, almujtamacu alcamiiq. Almujtamacu alcamiiq fi America waayo waa laba qolo. Ninka cad ayaan dhaweyto magaalo waxaan tagay 2 saac bar noo socota. Markaan ka baxay Minneapolis,
Duluth miya?
Duluth. Inta aan dariiqa socday nin madow ma joogo, miskiinna ma jiro, masaajid carabna ma jirto, waa nin cad, laakiin nin cadoo haysta beero aan xad lahayn iyo xoolo aan xad lahayn oo iska ciyaaraya golf, caalamkiisa iska jira. Mujtamac alcamiiq baa dhahdaa, waa mujtamac dheer gunta fadhiya. Hada almujtamac waa inaad fahantid man huwa mujtamacaasi waa ayo. Kow, xagga idhig isaga waxaa jira waxa dhahdaa addawla alcamiiqa, dowladda gunta dheer leh oo ka kooban afar qolo: Pentagon, wasaaradda arrimaha dibadda, amniga bianwaacihi, waa 17 nooc, bianwaacihi, wasaaradda cadaaladda iyo qadaaga iyo dadkii soo xakumay kongareeska iyo waxaasoo dhan. Waxaan magaalooyinka xakuma iyo doorashooyinkii iyo waxaan imaha dowla camiiqa. Dowla camiiqa waa intaas weeyaan. Dowla camiiqa oo loo geeyo mujtamacu alcamiiq waa America. May fahanta, sheekha?
Gartay.
Qolo saddexaad waxaa dhahdaa almasaalixu alcamiiqa, danaha gunta dheer leh, waa ayo kuwaasi? Waa sharikaadka iyo lacagleyda iyo dowla alcamiiqa iyo mujtamacu alcamiiq.
Gartay.
America markaad akhrinaysid waa inaad saddexda akhridid: masaalix alcamiiqa, masaalixda gunta dheer leh iyaa ayo, danaha ayaa leh, danaha waaweyn ee Maraykanka ayaa leh, yaa leh. Amazon markaa aragtid, marka aad aragtid Musk, marka ninka dhahda markaa aragtid, raggii uu kaxaystay markuu diyaaradda qaatay uu Trump socday, wuxuu ka leeyahay Shiinaha dowladdii Maraykanka waa sidaa soo dhantay diyaaradda la socdaa. Marka waa masaalix alcamiiqa. Saddexdaa baa isku ah. Maxaa ka soo horjeeda saddexaa? Labadan kale, almujtamac albasiit, mujtamaca fudud. Waa mujtamac fudud ma taqaana? Mujtamaca fududi waxa weeyaan kuwa raba inay dowladdan bedelaan, camiiqa ah, waa dadka la socda Trump. Waa mujtamac basiit ah.
Maha camiiq. Iyo almasaalix almutasarica, iyo masaalix degdegaysa, degdeg inaan wax loo gaadho. Ragga waaweyn ee Maraykanka xukuma saaba u yar eegayaan, waxay leeyihiin: "War miyara waalayihin dadkan? Xaggee wax wadaan?"
Way la yaaban yihiin.
Marka sheekho, waxaa jira ninka cad iyo 60% dhallinyarada soo socota isbeddelka dhacaya kuu sheegaya. Oo mujtamac alcamiiqi baa waxaa ku dhacaya dhaawac, oo dhallinyarada soo socota ee odayaasha beeraha leh, dhallinyaradoodu fikraddii shalay ma qabaan. Waxay qabaan Amerika cusub. Maraykanku muxuu qabaa Trump? Amerika weyn, Amriika cadiima min jadiid. Iyagu waxay qabaan Amriika jadiida, Amriika dimuqraatiya, Amriika xura, Amriika maqbuula caalamiyan. Maxaan Israa'iil ugu taageeraa? Maxaa lacag u bixinanaa? Walidaalika waxay ku leeyihin ragga buugaagta qoraya iminka, almujtamacu alcamiiq waxaa ku soo biiray 60% dhalinyarada jaamacadaha dhigta. 20 sano gudahooga waxay noqon doonaan addowla camiiqa.
Bilowgii marka waxaa tiri labo labada.